Hoodaal Hargeysa Somaliland sanad guuradiisii saddexaad. Weliyaa isgaadhayba. Waa xubnaha cusub ee sanadkan la doonayo inay xilka qabtaan. Mujaahidka Hoodaale Cabdiraxmaan Axmed Gabiye, halgamaaga weeyaan, waa ninka ugu dadaalka badan le Hoodaale. Qasajiga urka Hoodaale soo fadhiisatee. Haa dee, waa aniga sheegayba, waa ninka ugu dadaalka badan leh sanadka inuu abaalmarimo bixiyaaba ahayd urku, laakiin sorry, way noo saamixi weyday. Guddiga dambaan ka rajeynaa inay waxqabadka ay abaalmarimo bixiyaan. Guddiga la dooran doono insha Allah. Lama garanayo iminka sida dowladda urka Hoodaal u shaqeeyaa, lama garan karo cidda iminka la dooran doono. Wuxuu waa secret, waxaa ka soo dhex mudh odhan doono uun sida doorashooyinka caadiga ahba, aw nin ama lasii yar doqomay oo xaggii Oromada ah, ama maxay ahayd lasii qish laga sii bixiyey aw ka soo baxo, amaba ku aan la filanayn sidii daneba inoo sigay berii dhowtadee. One for one man. Baarlamanka loo codaynaya, lakiin halkan insha Allahu tacaala waxaanu furin doonaa shirkeennaynu furin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiyihii uu joogaa, xubnihii dhammaan way soo wada xaadireen. Insha Allah waxaanu furin doonaa iminkana shirkeenna ayaynu furin doonaa, guddoomiyahana inoo bilaabi doona insha Allah biidnillahi kariim.